Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacdada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa maskiinkii oo in muddo ah kala maqnaydeen. Soo dhawaada. Wax yar uma soo gelin, waxaan usoo galay guuxa magaalada Muqdisho ka jira, dhulboobka danta guud ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay inaa akiidiyo. Saddex qolo ayaa wadda, saddex qolo ayaa wadda dhulboobka. Waxaa la boobayaa meel ay leedahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa la boobayaa Xamarweyne meel ku taala oo hadda ka hor Injineer Yariisow uu istaajiyey. Waxaa la boobayaa dhul ku yaala Kaxda. Dhulalka waxaa la kala siisanayaa $35. Dadka waa loo jarjarayaa. Waxaa lagu soo wareejiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum assalaam. Dhammaantiin waan ka wada qaaday. Waxaan diidaa qof kamid ah intaan magaca sheego inuu yidhaha qofkuu garanaya ayuu magaca ka qaaday. Marka raalli ahaada, soo dhawaada, waa idin jeclahay, Allah idin sharfo. Soo dhawaada. Waxaan usoo galay keliya inaa akiidiyo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin daacada, waa ninay ka go-an tahay dowladnimada, waa nin la rabo in magaciisa lagu ceebeeyo. Arrintaana markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iskhilaafeen ayay cirka gashay, ay ka faa'iideysanayeen. Wasiire ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa qayb ka ah, maamulka gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah, saraakiil booliiska ka tirsan ayaa qayb ka ah, saraakiil kale oo hubeysan oo iyakana dhulka sheegay inay raggaas ku qabsadeen qayb ka mida ayaa la sheegay. Lacago badan ayaa laga qaatay Islaami Bangi iyo Dahabshiil. Waxaa la rabaa in xildhibaannimo lagu galo, waxaa la rabaa loolan siyaasadeed in lagu galo. Dhulalka la boobayo waa dhul aan shaksiyada dadka gadanaya aysan lahayn. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu talagalay in la yirahdo dhulkan waa la dhacaya. Dhulkan hadda ka horan ka hadlay, waa sheegay, dhowr maraan ku celiyey. Xamarweyne meeshii Injineer Yariisow uu fujiyey hadda dadaa dhisanaya. Waxaa lagu soo wareejiyey meesha laamiga la saarayo, waaba lasii qurxiyaba. Laamiga waxaa loo saarayaa keliya in meeshaan laga dhigo dukaano iyo say dadka ugu ganacsadaan. Maahe meelo ka midaysan ka mudan madaxtooyada horteeda iyo meesha kooliistayaasha ay dhoobayiin ayaa mudan laamigaasi in. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Arrimahaasoo kale wax shaqaa ku leedihiin maaha. Howshiina gata, afaarahaas ka baxa. Dadku shaqa la-aan ayn haysa. Thank you walaalkay macaan, abwaankeyga, thank you. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago ama aan leefka usoo galay. Marka wax kale uma soo gelin, waxaan usoo galay keliya dhulkaas la boobayo oo dowladdu ay leedahay oo la dhacayo oo dantii guud in dhammaan la boobayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay, madaxweyne waa ku bogaadinayaa, aadaad u mahadsan tahay. Halkaas ka wad. Dhulka waxaa boobaya xildhibaano ka tirsan dowlad, wasiire ka tirsan dowladda, maamulka gobolka Banaadir, saraakiil booliisa iyo saraakiil kale oo hubeysan ayaa dhulka boobay. Calaa guri $35 ayaa la siisanayaa guryihii. Waxaa la sheegay ugu yaraan 3000 oo boos inay yihiin, 3000 oo boos. Waa mahadsan tahay ogaas. Marka madaxweynaheena, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhulka boobaya. Maxamed Cabdullahi intaasaa la rabaa, laakiin madaxweynaheena marka uu helay waa ka jawaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, adaa mudan, thank you.
Marka dhulka madaxweynaha uu sheegay waa guuxa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho baryahan siyaasad Rooblaa kama hadlayo, baddii kama hadlayaan. Magaalada Muqdisho waxaa la hadlayaa dhulalka la boobayo oo la yaqaano wasiire ka tirsan xukuumadda Rooble. Rooble wuxuu tegey si uu ogaado xaqiiqada jirta maamulka gobolka Banaadir shalay, si uu xaqiijiyo in golihiisa wasiirada qaar ka mid a iyo maamulka gobolka Banaadir dhul halkaasi ay wareejiyeen oo ay dhisanayaan. Ciidanka asluubta iska lahaa suuqii Sinai waad aragteen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin. Warkayga si fiican u dhegeysta. In oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, dhulkii Siinaha ku yaalay in la boobayo. Waa mahadsan tahay. Dhulkii Siinaay in la boobayo oo guddoomiyihii degmada iyo rag wasiire ka tirsan, rag maamulka gobolka Banaadir ka tirsan inay boobayeen aada ogeyd, oo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda isku qabsadeen waad ogeedeen, markhaatiyaa ka eedeen. Dhulkii Siinaay waxaa loo gadanayey oo guddoomiyaha degmada Wariiley uu lambar kow ka ahaa inay xildhibaannimo ay ku gasho lacagtaas. Dadkii deganaa laga kacshay, dantii guud waa la gadgadanaya, qeyb qeyb ayaa loo gadanaya. Weli Siinaay waa taaganta, dadkii waa lagala barakiciyey, laakiin cid bini aadana oo dhisan karta haba yaraatee ma jirto. Waxaa la bedelay hadda marka sheekooyinkii ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacsan, arrintii badda, mucaaradka doorashooyinkii, waxaa loo bedelay arrinta dhulboobka. Dhulka hal mar maaha, guddoomiyaasha degmooyinka boobaya, wasiiraha boobaya, maamulka gobolka Banaadir boobaya, saraakiil booliisa boobaysa iyo saraakiil kale oo hubeysan oo markay maqlaan la sheegaya. Barxad la yidhaahdo Bulawekiyo oo barbaroni lagu dheeli jiray oo ciidanka ciyaartooyda manashiibiyada erahayd ayaa Cumar Finish tu yimid oo dhismo ku bilaabay. Isagoo dhismayaa niman military yimaadeen, qoryaa la isku qabtay, booqa dhalay, ma la dhisan karo, haddaad dhisan kartiin noo kala baraaliy. Waa yaabaan war nimankan militariga maxay rabaan? Dee dhulkan Cumar Finisha qaadan rabo. War dhulkan lama qaadan rabo, garoonkan waa la dhisi rabaa, sida Cumar Finish uu noo sheegay oo annaga aan kala hadalnay in garoonka la dhiso. May, waa la boobaya dhulkan, bababa jabjabjab. War waxaan maaha, hore laga daayo. Ilaa markii dambe ay dheheen anagoo cadeymaan haynaa dhulkan in la boobayo dad. Cumar Finish markii dambe anaga alla og Cumar Shinis waxay ka ahayd. Laakiin hadda baabuuraa lagu soo xareeyaa, baabuurta tikada gelaysa ayaa gala. Waa inii soo masuuri karaa markaan laamiga maraya, baabuurtii laamiyada taagnaa oo dhan lagu soo xareeyey. Subaxdii intay ka galaan iyo galabtii tikada intay ka galaan. Maasha Allah, shaqo fiican waay shaqadaas. Laakiin inuu dhisa rabay oo ciidan military ay ku qabsadeen. Helo, waxay ahaayeen arrin aad iyo aad looga hadlayay oo aad looga naxay. Marka waa run, magaalada Muqdisho maadaama dowladdii ay doorasho galayso, madaxweynihii mashquulsan yahay, ka faa'iidaysta ayay is yidhaahdeen. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar walba hantida dadka dowladda ayuu ilaalinaya. Wuxuu mudan yahay in 30 sano labaad la doorto. Wuxuu mudan yahay madaxweyne soo jiidasho leh, madaxweyne qab weyn leh, madaxweyne aqoon iyo cilmi iyo darajo leh. Wallaahi ninkaa ninka fiican uusa dalka soo maray. Aniga madaxweyne Farmaajo ma la kulmo, ma aado madaxtooyada, marmara iska booqda, lacag kama qaato, mushaar ima siiyo, xil ima siiyo, laakiin waxaan ku qanacsanahay shaqada dowladnimada uu hayo ayaan ku dhiirigelinaya. Maxaa yeelay mustaqbalka caruurtayda ayaa iiga weyn xilaan raadiyay iyo lacagan ka doonto. Maxaa yeelay shaqada maanta uu hayo, waxa uu ilaalinayo waa hantidii guud ee qaranka. Wax la boobayo, hadda ka hor heshiisaa la galay, qoraaluu soo saaray, waad ogeedeen wixii ka dhacay in ra-iisul wasaaraha uu baxay, uu Ingiriiska aaday, ka bacdiina haddana Kenya aaday. Wixii ka dhacay aad ogeedeen, in baddeenii muran ay gashay mar kale aad ogeedeen, in mar kale madaxweyneheena bayaan uu soo saaray in lagu joojiyey in heshiisyo aan la geli karin. Haddana in dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda oo madaxweynaheena sharafta leh uu istaajiyey, aadan uga mahad celinaya. Leef ma rabin inaan soo galo caawa, wallahi caawa ma rabin inaan soo galo. Waa maalintii ugu dambeysay toddobadeeda arooska berito wixii ka dambeeya insha Allah banaanka ayaan joogaa. Waxaan jecelahay inaan inii soo gudbiyo. Waxaan joogaa hadda meel iskuula. Shaqada uu qabtay ama go-aanka uu qaatay geesinimada lahaa, wuxuu mudan yahay ani ahaan 40 sano in xilka loo dhiibo. Maxaa yeelay madaxweyne nin dalkii dhacaya maaha, hantidii boobaya maaha. Annaa cadeyna u hayna dhulkii asluubta la boobayaa, dhulkii Xamarweyne ku yaala la boobayaa, Dhulkii Kaxda ku yaalay oo danta guudaa la boobayaa oo dad 35 qofkii laga siinayaa. Waxaa boobaya wasiire ka tirsan dowladda Rooble, waxaa boobaya maamulka gobolka Banaadir ka tirsan, aan magacyadooda weli aanay helin. Laakiin marba haddii maamulka gobolka Banaadir lagu yidhahdo, waa Cumar Finish iyo Kamaaliyadda iyo Caliyare, wax kale maaha. Cid kale oo agaasime dhul boobi kara ma jirto. Madaxda u sareysa dhulka ayaa boobaya. Waad aragteen meeshii lasoo dhisay oo garoonkii salax ahaa in la xirtay oo hadda lagu soo wareejiyey derbi, waad aragteen. Marka madaxweyne dalka ilaalinaya oo qab weyn leh, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, ayaa dalkii ilaalinaya. Marka wuxuu mudan yahay dhiirigelin ayuu mudan yahay, in la garab istaagu mudan yahay, in loo mahad celiyo mudan yahay. Dalkan tuugo ayaa boobaysa. Guddoomiyayaasha degmooyinka ka mid a, wasiiro waay, maamulka gobolka Banaadir waay, saraakiil booliisa ka mid a, kuwa militariya ka mid a, kuwa kaloo hubeysan oo caadiya oo xilalka laga qaaday oo aan xilayn ayaa ka mid a, oo dhahay haddaan booska laysiin aniga waa kashifaya ayaa ka mid a. Waa wejiyo badan yihin dhulalka, waa dhulal aad u tiro badan, waa danta guud ee dalka oo dhan, meelihii dowladdu ay lahaayeen oo dhan. Degmada Kaxda, degmada Wadajir, degmada Warkeel, Dharkeenley, Kaaraan, Cabdicasiis, Shibis, Boondheere, maxaa la dhahayey, Hurwaa, Dayniile. Fir adiga, meesha ugu daran ee la boobayo dhulka hadda la istaajiyey waa Dayniile. Yaa boobaya? Yaa waxda boobaysa? Degmada Warta Nabadda, Sinai ayaa la boobaya. Guddoomiyihii degmada ayaa qayb ka ah. Sinai ayaa la boobaya oo dadkii laga kacshay oo la rabaa in xildhibaano lagu soo galo. Madaxweyneheena marka wuxuu mudan yahay, aniga leefkan waxaan u soo galay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isbadbaadiyey. Maxaa yeelay madaxweynaha bartii lagu dili lahaa bartan ayay ahayd. Madaxweynaha qiilaa loo waayey, amnigii dalku ka adkaaday, shaqaalihii dowladdu lacagahooda siiya, ciidanka qalabka sida ayuu dhisay, ciidan ayuu noo dhisay, mushaarkooda ayuu siiyaa. Qiilka keliya ee madaxweynaha sharaftiisa looga ciyaaray waxay ahayd dhulka guud, danta guud in la dhisanayo. 18-ka degme ee gobolka Banaadir, Xamar Jajab taanan joogo ha ahaatee, dhul boobaa ka socda, meelaa la dhisanaya. Barxaddii ininkaa ii sheegi doonee, barxad ayaa meeshan ku taalla oo la ii sheegay suuqa agtiisa ayaa iyadana lagu boobaya. Degmada Xamar Jajab ayaa la boobaya, Xamarweyne ayaa la boobaya oo danta guud ee dalka ayaa la boobaya. 18-ka degmo meel aan wax lagu boobayn haba yaraate ma jirto. Xildhibaan walba, wasiir walba wuxuu isleeyahay waxaad ku soo noqon lahayd raadi lacag, raaso, dhulkan seexo, wasiir baa tahay. Cid dhulkan hadda Kaxda ku yaalla si dadka looga qariyo waa lasoo wareejiyaa, waa lasoo wareejiye. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya qaladkiisa in la tuso maray fiican tahay. Madaxweyne, qofna xilmaada ka qaadin, cidna maada ku ciqaabin. Madaxweyne, waxay ahayd in dadka gobolka Banaadir mas-uuliyiintooda xilalkaa ka qaado, wasiiradii dhulalkaasi samaystay madaxweyne la xiro, taliska booliiska ragga ku jira lasoo xirxiro. Madaxweyne, waxaa keliya kaa dhibnaa in dadka dhulkas lagu caddeeyey in aad xilka qaadis iyo xabsi iskugu darto bes. Intaas ka dhibnaa shaqadaada. Shaqo fiican ayaa qabatay madaxweyne. Bariiska cusbo male, ma la cuni karo. Dadka Soomaaliyeed aad ayay ugu riyaaqeen inaad joojiso oo aan la dhisan karin, laakiin cid loo ciqaabay ama cid loo xiray haba yaraate ma jirto, ama maamul gobolka Banaadir ama wasiir ka tirsan ama booliiska Soomaaliyeed ama guddoomiyihii degmada. Warkayga si fiican u dhegeysto. Madaxweyne, midda keliya ee kaa dhiman waxa waaye ciqaab, in wasiirka la xiro, gobolka Banaadir la xiro, taliska booliiska nimankii ku jira lasoo xirxiro, dadkana loo soo bandhigo, la yidhaha inta saf la geliyo, kan waa duqii magaalada Muqdisho, kan waa ama waa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir, kan waa guddoomiyihii degmada, kan waa taliska qaybta halkaas, in dadka loo soo bandhigayd. Madaxweyne, intaas keliya ayaa madaxweyne shaqadaada ka dhiman. Bariiska cusbo u yeel madaxweyne. Dadka Soomaaliyeed waa ku jecel yihiin, waa ku taageersan yihiin. Hantida guud iyo maalka dalka iyo canshuurta dalka inaad waardiyeysay, Ilaahayna markhaatiyo ka yahay, anna markhaatiyaan ka, intay daawanaysan markhaatiya ka tahay. In la ciqaabo madaxweyne, haddaan dadkaan ciqaab la tusin oo ciqaabtaan madaxweyne dadkaan la gaarsiin, dhulkan wuu soconaya. Kulligood waa la yaqaan. Magaalada Muqdisho meeshaa tagtaba tag. Caawa ugu dambaysa lamar 4, niman dhallinyaraan soo maraan la sheekeysana, waxay ku leeyihin guddoomiye, guryaha dadka boobaya waa la yaqaanaa, taliya hebel iyo guddoomiye hebel iyo ay ku leeyihin dadka.
Caadi, nin walba degmadiisa. Shalay isagaa yimid oo gaari wata, doraad isagaa yimid oo kormeerayay guryaha dadka. Waa loo imaanaya guriga dadka, waa la geenaya, waa la albaabka laga furaya, waa la tusaya, lacagtaa laga qaadanaya, 35 shubaa leeyahay, warqadaa loo samaynaya, gobolka Banaadir warqad looga samaynaya. Madaxweyne, shaqo fiicanaad qabatay, Ilaahayna kaa ajar siinaya. Madaxweyne, salaada weysaday ku fiican tahay. Markay si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, ciqaab, xilka ka qaad, dadka u soo bandhig. Ilaahan kugu dhaariyey, Ilaahan kugu dhaariyey. Soomaali waxay tiraahda wey shaqal dibiga ku quus qaatee. Haddii maanta mas-uul ka tirsan ama wasiir ka tirsan oo wasiir hebel xabsigaa la geeyey, waa lasoo bandhigay, gungaar laga diyaariyo, waan hubaa adeerkeeba Allah ka dhigay ama abtigeeba inuusan dhul islaameed aadayn oo dowladda ku jirto. Maxaa yeelay ceebtiisa in bannaanka la keenayo. Meeshaan waa la dhisanayaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ogyahay, taliska booliiska waa ogyahay, wax lagu heshiiye waaye, wax la qaybsanayo waaye. Nin walba lacaguu raadinaya. Saacadahan waa saacadaha ugu xun, ama qofka la raba la dilo, ama guryaha lala wareego, ama hantida dowladda la qaato, la sharciyeysto, dukaano laga furto, lagu tarafalo ilaa intii madaxweyne kale laga helayo. Laakiin madaxweynaha waan uga mahad celinaya. Madaxweyne, aad ayaan kaaga mahad celinayaa shaqada fiican aad qabatay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Abaalkaaga, madaxweyne, allaa gudi kara. Shaqo fiican oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan ayaad qabatay. Hantidii dadka guud ee danta guud ee la dhacayay waa ka hor istaagtay. Hantida maguurtada ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay in shakhsiyaad ay gataan, xildhibaannimo ku raadiyaan, madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya. Laakiin madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed kuma qanacsana, kuma qanacsana. Madaxweyne, waxaan rabnay, madaxweyne, marka arrintaas aad maqashay inaad wiigan dib noogu dhigto oo aad soo xirxirto warqadii iyo magacyadii taliyaha qaybta hebel, taliyaha hebel hebel, guddoomiyaha gobolka, wasiir hebel, intaba waa la xiray. Sawiradooda iyo magacyadoodana waa kuwaas. Dhulalkaas ayaana lagu soo eedeeyey. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed hurdada ay galaan laba beri waa hurdilahay, laakiin maanta hurdo ma jirto. Nin walba dantii guud ayuu sheegayaa ee degmada ku taalay Warta Nabadda, Howlwadaag, Shibiskaaraan, Hodan, Kahda, Cabdicasiis, Boondheere, Hurwa ayaa hadal hayaan hantida maguurtada ee qaranka Soomaaliyeed ee danta guud in la dhacayo oo la boobayo ayaa hadal hayaan. Madaxweyne, dadku waxay kaa sugayaan ciqaab. Soomaalida, madaxweyne, sharci. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dalkan baryo kuma haysan 40 sano. Markii la ii sheegay, Maxamed Siyaad Barre baryo kuma haysan 40 sano, wuxuu ku haystay awood iyo qori, sharcigana wuu hayay. Cid bini aadanoo hantida dalka dhacasa ma jirin, cid bini aadanoo qaranka dhacaya ma jirin, cid bini aadanoo dowladnimada boobaysa, madaxweyne, ma jirin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in sharciga aad horgeyso. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad sharciga horgeysid dadka hantida guud ee qaranka boobay oo dhistay ee isku dayay inay boobaan. Madaxweyne, shacabka Soomaaliya intaasi kaa codsanaya. Waan hubaa inaad guulaysanaysid, waan hubaa inaad xilka kusoo noqon doontid, waan hubaa in waa cusub ay shacabka Soomaalida u dhalan doono, waan hubaa. Laakiin madaxweyne, waxaan kaa baryaynaa awooddaada ku dar dadka hantida qaranka dhacaya ee boobaya ee la yaqaano. Anigaa kuu sheegi kara, anigaa kuu sheegi kara, madaxweyne, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, gobolka Banaadir hebel ayaa hantida dhacaya oo boobaya oo seexaya. Madaxweyne, booliiska raggaas ayaa ku jira, guddoomiye degmooyinkaa ku xiga, rag militariyaa ku jira. Madaxweyne, waxaa la iskugu talagalay in la boobo qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne, hantida qaranka badbaadi. Madaxweyne, magaaladii oo dhan qaraxii wuxuu u bedelmay dhul la boobayo. Qaraxinta ugu badan magaalada Muqdisho waa dhulka la boobaya ee qaranka. Aadan kaaga mahad celinaya go-aanka geesinimada aa qaadatay, laakiin madaxweyne, bariisku cusbuu u baahan yahay. Haddaan qofna loo ciqaabin, tuugii weli wuxuu isku dayaa inuu wax kala dhaco, mid kale oo cusubna wuxuu raadinayaa inuu ku daydo. Maxaa yeelay ninkaasi $100,000 ayuu haystaa, $100,000 ayuu helay. Anigana waxaan isku dayaya inaan $100,000 raadiyo, dhul kale oo hanti guudaan dhacaya. Laakiin markii la ii sheegay oo la yirahdo Cabdiraxmaan Xabsigaa la geeyey, darajadii waa laga qaaday, hadda xabsiga ku jira. Sawirkiisa baraha bulshada la wareejinayaa. Anigu istaan waa gadaalo cararaya, waa ka cararaya. Waxaan leeyahay dhulkan anigu uma socdo. Madaxweyne, dadku waxay ku cabsoonayaan, madaxweyne, oo dadku ay ku baqayaan, madaxweyne, in hantida qaranka Soomaaliyeed ciqaab loo maro. Haddaan ciqaab loo marin oo aan wasiir hebel loo xirin, guddoomiye aanan loo xirin, maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka tirsana xabsiga la geyn, saddexda wallahi madaxweyneysa istaagin. Hadday istaagto tugtug dhalay dheh. Waxaan inla wadaagi doonaa oo degmo walba xogteeda inii keeni doonaa degmada Wadajir qaybta laga dhisanayo, degmada Wadajir qaybta laga dhisanayo. Cod ma laha Romaana, aniga coduu ii leeyahay. Dadku saxay ku hayaan, adiga le waa codka teleefon ka noq, kusoo noqo. Aniga cod ayuu ii leeyahay. Madaxweyne, adaa mas-uulka ah hantida dalka iyo qaranka inaad badbaadisid, adaa mas-uul ka ah. Go-aanka geesinimada aa qaadatay waa maasha Allah, waa lagaaga mahad celinayaa, waa lagugu soo dhaweynayaa, waa lagugu hambalyeynayaa. Laakiin madaxweyne, dadku waxay sugayaan ciqaab ayay sugayaan. In la yidhaahdo Ismaaciil oo sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa loo xiray oo darajadiina looga qaaday markii uu dhisanayay dhul hanti guuda oo lasoo sheegay. Daawud, waa mahadsanta. Haddaan ciqaab loo marin oo mas-uulka u sarreeya gobolka lagula xisaabtamin, ra-iisul wasaaraha waa tegey, waa soo weydiiyey, bes lama rabo, lama rabo. Haddaan ciqaab loo marin oo booliiska dadka ku jira ee hantida bixinaya iyo guddoomiyaha degmada, degmo walba in taligeeda xabsiga la geeyo iyo guddoomiyahooda xabsiga la geeyo, maamulka gobolka Banaadir iyakii la weydiiyo la yidhahda yaa ku yiri dhulkaan dhiso, guddoomiye hebel yidhi, lasoo xiro oo baalkii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, wasiiradii u dirto shaqadan kulaha lasoo xirin, wallahi se istaageen oo billahi se istaageen oo tallahi istaageen. Waqtigi waa dhammaaday, dowladda waqtigeeda waa dhammaaday, hala boobaa. Waa mahadsantihiin, kheyr badan baa idinkaga tegey. Insha Allah wixii kusoo kordha dhulboobkaas waa inla wadaagi doonaa. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambalaalka furlegna saar. Guul baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.